Kulanti wacan daawadayaal, maalin wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa kooxda Al-Shabaab waxa ay dib ula wareegtay deegaano iyo degmooyin oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed naftooda u hureen, saraakiil fara badanna ay naftooda ku waayeen, weliba saraakiishii ciidanka loo tababarayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan ku hayaa dowladaha caalamka ee Soomaaliya ka taageero arrimaha ciidanka, tababarka iyo zaadka ayaa waxa ay laga soo sheegayaa in ay quuska taagan yihiin ragga maanta horkacaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siraha ay ku guuleysteen iyo sababaha keenay guulaha isdaba joogga ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa koonfurta ka dagaalama, dhibaatooyinka hortaagan ee markasta jalaafada u dhiga hardanka iyo dagaalka ay la galaan kooxda Al-Shabaab, iyadana xogo la yaab leh ayaa ka imaanaya. Qodobo ayaan kaaga hayaa iyadana. Waxaan muuqaalkan toos ugu sheegi doonaa qabiil ayaan toos u sheegi doonaa, weliba qabiilada lagu dagaalamaya deegaanadooda, gaar ahaan qabiilada dega Hiiraan iyo kuwa dega Shabeellada Dhexe oo hab maamulkooda iyo hab dhaqankooda uu mararka qaar saameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaanba muuqaalkan waxaa ugu talagalnay in xogaha qarsoon ee ku gadaaman howlgalka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab hoos u dhigaya islamarkaana laga wada la'yahay in aan kuula wadaago. Sidoo kale waxaan ku hayaa xog kale oo ku saabsan dowladda Turkiga ee dhowr mar oo ay diiday in ay duqeyso saraakiil Al-Shabaab ah, rag amiire ahaa oo meel lagu sheegay meel ku shirayay, ciidamo gurmad ahaa, kuwa jabhad ahaa oo dagaal soo qaaday oo ay ka cagajiiday in ay duqeyso sababo jira oo ay dowladda Soomaaliya ugu careysan tahay awgeed. Mareykanka qudhiisu muxuu ka yidhi dagaalkii dhawaan lagula wareegay Aadan Yabaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la galeen kooxda Al-Shabaab ee loogu guuleystay, muxuu ka yidhi, maxaa war uu ka soo saaray? Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa saaka muuqaalkan inaan ku eego. Muuqaalka like saar oo like-ta waxa ay qurxisaa muuqaaladeenu, channelkana subscribe soo dhig, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Ugu horreyn waxaan ku hormarayaa beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanadeeda iyo degmooyinkeeda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saraakiil fara badan ku waayeen, oo ay saraakiil fara badan ku waayeen. Hadda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay oo maamulaya dadkani deegaanadooda. Al-Shabaab waxaa loogu saaray xoog, saraakiil ciidan ayaa ku baaba'ay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhiigooda u huray. Hase ahaatee si fudud ayay kula wareegeen kooxda Al-Shabaab oo maanta waxa ay gacanta ugu jiraan Shabaab oo waa la gumaysa dadkani. Waa tahay. Sidoo kale deegaanadaasi waxaa ka mid ah Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Alkowthar, Ceelbaraf, Runirgood iyo Biyo Cadde. Deegaanada aan kusoo sheegayo waxaa ku dhintay saraakiil fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaan qarash ayaa ku baxay, dowladda ciidankeeda la isugu geeyey, haddana dadkii deegaanka ee halkaa deganaa waa laga difaacan waayey. Waa tahay. Haddaba marka dadka deegaankan hadda waxa ay ku sugan yihiin Moqokori, maxaabiisleydii beesha Abgaal, odayaashoodii dhaqanka, siyaasiyiintoodii, kuwii Shabeelle dhex kasoo jeediyo dhanba waxa ay raaceen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna isugu shubeen oo hadda ay buux dhaafiyeen Moqokori oo noqotay aagga dagaal ee ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo. Waa tahay. Haddaba marka dadkan hadda Moqokori joogo, ma aaminaysaa bilooyin ka hor waxa ay ka caroodeen ciidan deegaan oo macaawisley ahaa, kuwaa oo doonayay in deegaankoodu ay ka ilaaliyaan 100 kilomitir oo cadowga Al-Shabaab hadafkooda uu ahaa, laakiinse aysan rabin deegaan islaameed iyo degmo ay qolo kale leeyihiin, laakiin hadafkooda uu ahaa inay Al-Shabaab baacsadaan oo ay iska xoreeyaan, weliba deegaanadooda ay deegaano kale oo 100 kilomitir ka badan ka xiga ay ka difaacdaan. Waa beesha Xawaadle. Waxa ay soo gashay Ceelbaraf, waxa ayna dooneysay in ay Al-Shabaab halkaasi ka xoreyso ilaa iyo ay coos weyne ragado oo ay nafteeda u hurto, iyadoo aan ujeed kale lahayn, beel gaara qabsanaynin, deegaan gaara xoog ku qaadanaynin, laakiin raba inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanadooda oo ay iska fogeeyaan si duulaan ay isaga ilaaliyaan. Oo markastaba inaad difaac ku jirto waxaa ka wanaagsan in aad dagaal tagto ayaa ka wanaagsan. Hadda laakiinse ayaga ayaa waxa ay miciin bideen deegaankii deriska la ahaa ee ugu dambeeyey ee shal la doonayay in la difaaco, meel dheer laga difaaco, ayay hadda nafbadeen oo hadda ay ku sugeen. Oo Moqokori maanta waxaa ku sugan wiilal Abgaal oo deegaankoodii ka cararay, Shabaab aawgii uga cararay. Waa tahay.
Raggan aan muuqaalkooda kuu daarayo waa rag Abgaal ah, waa kuwaan muuqaalkaasi kuu daarmaya iska dhaaf. Haddaba marka Odowaa Yuusuf Raage, Shuute iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa rag dagaalamay, beeshooda gaarka ah wax walba oo awood ah isugu geeyey, naftooda agdhigay, islamarkaana doonayay in ay difaacdaan. Hase ahaatee waxa ay waayeen tol garab istaaga oo ciidanka xoogga dalka ka garab dagaalama oo naftooda u hura, marka laga soo tago wiilal yar oo tiro yar oo naftooda huray. Waa tahay ugu dambeyn Shuute iyo Ilaahay wuxuu qadaray Shuute iyo Odowaa oo Aadan Yabaal ku sugan in lagu soo weeraro. Ma aaminaysaa Shabaabka soo weeraray Aadan Yabaal 90% waxa uu ahaa Abgaal, rag dhulka yaqaana, dadka yaqaana, deegaanka yaqaano, ciidamada halka ay ku kala sugan yihiin iyo deegaanka qaabka loo gali karo yaqaana ayay ahaayeen, oo weliba waxa ay horsocdeen ciidanka kale ee Shabaabka ahaa oo ayaga ayaa 90% ahaa. Waxa ayna doonayeen in Abgaal kale ayaga la dhashay ay iska saaraan oo ay deegaanadooda ka saaraan. Taa ugu dambeyn u suura gashay. Waa tahay haddaba marka kooxda Al-Shabaab gobolkii uu dagaal ka socdo maahan gobolada kale ayay geysaa ciidankooda, ayay ka keenaan ciidankooda. Tusaale ahaan haddii uu dagaalka maanta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka socdo, waxay ciidankooda ka keenaan Mudug, Galgaduud, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Haddii dagaalku Bakool iyo Godo ka socdana, waxa ay ciidankooda keenaan Jubbooyinka, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Hoose. Waa tahay haddaba marka goobta ay xilligaasi dagaalku ka socdo gurmad ka keenaan oo ah sida aan hore usoo sheegnayba, hadba gobolkii dagaalku ka socda ma ahna gobolada kale. Halka kooxda Al-Shabaab asalkii horeba lagu aasaasay in ay dagaalka koonfur uga soo qaaday, ma jiro qabiil iyo deegaan Soomaaliyeed sida beelaha degan ee Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle amaba beesha shanaad oo ku mideysan in shacabka Soomaaliyeed la xasuuqo. Dadkan qofka qoraalkan qoray waxa uu leeyahay dadka Shabaab hogaaminaya ma ku jiraan dadka u dhashay deegaankooda, gaar ahaan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad oo laisku yiraahdo Jareer Weyne iyo wixii hoostaga. Madaxda sarsare ee maanta dooneysa in dadkan la xasuuqo kuma jiraan, oo ayaga afhayeen taliya hebel, hebelow walaayo hebel kaba ku tukadana ugu soo horeeya Ceelburu dhex fadhiya wilaayada hebelow aa leeyahay, waa nin Abgaal ah, dadkiisa le xasuuq, waa kii masaajid Cali Guduud weeraray. Waa tahay haddaba marka guud ahaan sawirka guud ee uu bixinayo dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kan ka socda Shabeellada Dhexe, qabiilkii deegaankaas u dhashay ee dagaalka ka fadhiistay, weliba gaar ahaan madaxweynihii maamulkaasi oo awoodiisaba ay taallay Shabeellada Dhexe oo Hiiraan ay iska soo raacdeeyeen, dadkii reer Hiiraan iska soo raacdeeyeen, beesha Xawaadle iska soo raacdeysay, waa Cali Guudlaawe. Dagaalka daacadka ma aha, oo ninkani waa nin fadhiid ah oo wuxuu aaminsan yahay in la garamaray, mudnaantiisa la sii waayey oo uu banaanka ka istaagay.